2021 uu jooga, why don't you? Why 2022 igu haysataa aniga marka?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan, noo garab taagantihiin, noo dhiirigelisaan. Inta baan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib uga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Fadhiya weynta Siri Caad dadka ku xiran amaba lahaanshaha channelka ku dhowna waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin idinkana. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa oo gogol qurux badan ayaan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Yoolka channelka intaan ka gaaraynana barnaamijka ha ka xiisa dhigina, share gareeya, like gareeya, dad badana gaarsiiya si uu channelka u gaaro meesha aan doonayno. Barnaamijyadan waxaan rajaynayaa mid inoo dhexeeya inuu noqdo. Haddaan qaldanno aan isqaban doonno. Qof walba oo inaga mid ah waa bini aadam, haddii uu qaldamana waynu qaban doonaa, waxna waan u sheegi doonaa. Maanta muuqaalkeenan waxa uu ku saabsan yahay xaajiyadii weyneed, boqoradii majaajilada ee barisamaadkii. Marka intaan dambana iska dagaal gasha kolley, laakiin waa inoo boqorad mar walbana. Waxa ay inoo tahay comedian nagu qaali ah oo aan aad u taageerna, Nicimo Joker, oo hadalhayn badan ay taagneyd ayaa maanta jawaab idinkaga hayaa. Ani idinkagama hayo, iyada ayaa idin jawaabi doonto. Hadalhaynta social media sida quruxda badan ay su-aasha inoo weydiin doonto ayaa waxaa loo doonayaa inaan jawaab u diyaarino, jawaab aan iyada siin karno in aan diyaarino. Waxa ayna weydiin doontaa su-aal caqliyan iyo qofnimo ahaanba macquul ku ah, una baahan in laga fikiraa oo si dhab ah loogu jawaabaa. Haddii aanu nahay Soomaali, kolley waan iska faduul badan nahay, in badanna waxaa laga yaabaa inaan gafno, laakiin waxaan doonayaa inaan iyada jawaab u helno oo ay su-aashan ayna weydiin doonto aan jawaab ugu helno. Idinka oo dhan ayay idin weydiin doontaa oo Soomaali haddii aad tihiin, waxa aan dhihi lahaa ama aan dhihi karo ama ila mudanna xagga dambe ayaan u dhigan doonaa. Idinka oo dhanna xagga commentiga ayaad afkaartiina ku dhiiban doontaan hadduu Ilaahay idmo. Bal su-aasha maxay tahay, Niciimoy? Haye.
Waxay tiri way kala tageen 6 years ago, 2016 bishii sideedaad bay xaaskiisa Ilkacase kala yaaceen. 2017 uu joogay, maa shukaansatiin? 2018 uu joogay, why don't you talk to him? 2018, 19 uu joogay, why don't you shukaansi him? 2020 uu joogay, why don't you talk to him? 2021 uu jooga, why don't you? Why 2022 igu haysataa aniga marka? Ya Allah.
Sida aad soo wada daawateen, waxa ay tiri 4 sano waa ku dhowaad amaba haddii aysan ka badnayn ayuu single ahaa. Maanta macaanida soo gashay oo aa loogu sheekeyn waayey oo loo raaci waayey markaas oo maanta loo raacay maxay tahay? Anu haddaba su-aashaas jawaabteeda waan hayaa oo Soomaali haddaynu nahay jawaabtaas waa iska fududahay. Qof walbo caqliga ka shaqaysiiyo jawaabtaas waa uu helayaa. Haddaba anu tayda ayaan ku hormarayaa, tiinana commentiga nadiif ayaan idiin deyn doonaa, idinkoo aanan waxba caayin, dadna aanan u gafin. Wax badan oo waxaa jiro annaga aanu u malaynayna inay dhibaato yihiin, xag Ilaahayse uu Ilaahay khayr u arkayo ama uu dadka waafajinayo. Waan usoo laaban doonaa, bal anuu su-aasha jawaabteeda isku dayayaa. Soomaali horta hadal way soo gaabisay oo waxa ay tidhaahdaa nin wax haysto ayaa wax loogu daraa. Shalay markuu singleka ahaa oo keligii ahaa, muuqasho intaan la eg ma uu muuqanin, laakiin maanta waxa aad soo dhigtay bannaanka. Weliba horta inta ugu badan markii social media aad soo gelisay, sida aynu ku wada ognaa, fanaanka Ilkacase Qays waxa uu ahaa nin social mediaha ku yar. Sidaas darteed hadda ka hor haddii aad xasuus leedahaan, aad leedihiin ama aad channelka hore ugu xidhnadeen, waxaa jirtay maalin aan lahaa qof walba oo famous ah, ama ha noqdo ama yo noqonin, gabar walba ninkeeda waxay ku qurux badan tahay noloshooda privacyga ah inay gaar u ahaato, ta kaleeta ee social mediaha la imaanaysana inay mid caadiya oo gaar u ah ay ahaato, inaysan nolosha iskaga kee dhex darsamin ayaan rajeynaya ayaan dhihi jiray. Marka waxaa keentay social media ayaa Niciimo waxa ay keentay Ilkacasoo aad u faraxsan, Ilkacasoo isbedelay, Ilkacasoo aad usii qurux badnaaday, Ilkacasoo ay dad badani maanta markii ay arkeen damac badan wada galay, ilaa ugu dambayntii ay gaarto in ay intaani hawsha ay soo gaarto, oo runtii aanu arki karayno maanta in uu yahay laba xidigle. Waxaan leeyahay horta wax walba, Niciimay, qadar Ilaahay u daa. Wax walbana sida ay u qoran yihiin adduunyada cid sheegaysaa ma lahan. Shalayba adiga isagoo walaalkuu ah oo aadan aqoon badan, yacni fanaannimo mooyaane aynan aqoon hoose jirin, ayaa waxaa idin mideeyey calafka maanta mar labaad haddana qof kaleete lamaan uga dhigay. Marka taasi waxaan u daynaynaa qadar Ilaahay, walow dadka qaar social mediaha ay doonayeen jawaab adag, caay.
Iyo aflagaadayn oo aad intaba ka gaabsatay, waxaana taa ku mudan tahay ammaan aad u badan. Inta caqliga u saaxiibka ahna waxay garanayaan qofka aad tahay. Waa caytantaa horta, waa xaqiiq, marmar waa ka baxdaa qadka, laakiin waa markii ay wax adag ay yihiin. Waxaan kugu ogahay qof sabar badan, waxaan kugu ogahay qof saafi ah, waxaan kugu ogahay qof adkaysi badan ilaa iyo xad, ilaa iyo xad. Ammaan waxaad ku leedahay qof adkaysi badan oo yacni xishood badan inaad tahay oo aanan dadka ku dhedheerinin. Noloshaadu waxaad u samaysataa mar walba oo aan kugu ammaanayaa program adig kuu qaas ah, oo maanta haddii ay TikTokyadaada dadka ku wada laabtaan, waxaa dhici karta in ay soo arkaan fideoyo aa adigu naftaada ku mashquulsan tahay. Maraad hees isa soo saartid, maraad iska xaraabaysanaysid, mar aad shactarooyin iyo howlo kale isaga jirtid. Inta badan ma tihid qof dadka ku mashquula oo waqtiga geliya si ay ceebahooda usoo heli lahaayeen. Taas ayaa ku ammaanan tahay, waana sababta iyadoo ay tani u dhacday oo aan ognahay markii naag la qabo nin lala guursado inta lagala kulmi karo ama inta wax ay samayn karto, annagoo og ilaa iyo sababtaad hadda u sugan tahay oo aad u degan tahay oo weli aad jawi caadiya ugu jirtid, waxa ay tahay in aad tahay qof nadiifa oo qalbigeeda nadiif yahay. Marka dhaawac inuu kusoo gaaro marnaba suurtagal ma noqonayso. Taa halkaa aan ku daayo. Bal hadda waxaa jirto su-aal aniga igu taagan, aniga ahaan idinla hadlaya Cabdiwahaab ah, su-aal igu taagan ayaa jirto, oo waana qasab inaan haddii aan anigu afkaarteeda mar walba idiin soo bandhigo inaan tiina helaa, waa qasab oo waan wada wadaagnaa, channelkana waa inoo wada furan yahay. Marka waxaan doonayaa oo su-aasheeda ay tahay: Ilkacase ma duplicate baa, laba qof ayuu noqday, mase waa qof keliya? Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay, Ilkacase sida aynu hadda ka warhayno oo xitaa aan xog kale ku hayo, Zurich ayuu inuu ku sugan yahay ayaan u malaynaya oo aan arkaa. Haddana waxaan arkay fideoyo oo cusub oo one day, 2 day ago, 4, 3 day ago ah, oo haddana oo Niciimo kula jiro. Timaha way jaran yihiin labada marba. War ma Photoshop baa noloshaani oo laba ayaa laga dhigay, mise anigaa qalqalsanoo Ilkacase waxa uu ku sugan yahay Maraykanka mise waxa uu ku sugan yahay Zurich? Su-aasha inaa iga soo jawaabtiin ayaan rabaa. Inta iga xog ogaalsan ayaan ujeedaa, xog badan waa hayaa oo waan ogahay, haddana moji waxbaa shaki igeliyey. Nolol waxaan arkay laba qof isagoo laba meel kala joogo, haddana labadaba lamaanahooda gacanta haysta. Ma laba Ilka Casaa jirtay talow oo marka hore naloo qariyey oo nalooga dhigay taas, mise hal Ilka Cas un weeyaanoo habeenna xaggaasuu tagaa, habeenna Yurub oo imaadaa, marna Maraykan oo joogaa? Anu haddaba taa fahmi waaye. Qofkii fahamsan xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Laakiin hal mid ayaan doonayaa: Soomaali haddaynu nahayna, inoo wanaagsan waxa inoo wanaagsan waxa ay tahay mar walba haddii aan annaga aan isku dhiirigelino in ay wax walba ay wanaag yihiin, wax inaga xumaanaya adduunyadan dusheeda ma jiraan. Laakiin haddii aan annaga xumaan xumaan kusii saxno ama qalad qalad ah ku saxno, khayr kama imaanayo. Oo maanta wixii aan qaladnaa haddii aan habeyn weyne ama aan isku yani nasteexin weyno, isdejin weyno, waxaad ogaataan sida ay dhacdo inta badan aynu aragno social media waxa uu noqonayaa golo lagu xaaro oo runtii aad ay dadka u karhaan. Dad waaweyn ayaa inagu xiran, intayna dhalinyarada ayaa la hadlaya, dad waaweyn ayaa inagu xiran. Dadkaasina waxay u baahan yihiin waxyaabo macquul ah oo ay daawan karaan, ay dhihi karaan jiilkani soo kacay amaba jiilka hadda joogo waxa ay mudan yihiin ammaan, sababta oo ah waa dad dhaqankooda ay wanaagsan yihiin. Waxa aan la imaanayna social media wax qurux badan aan ka dhigno oo ay dadkana jeclaystaan. Waxa ay kula tahay afkaartaada ama aad malaynaysana xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Dhammaan videoga like gareeya, siina share gareeya. Inta aan muuqaalkani mid xiga ama lamida ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.